Markana Gaarisa, gudoomiyaha guddiga xoolodhaqatada ee dalka Kenya, Dubad Cali Camey, ayaa madaxda ismaamulada iyo xoolodhaqatada ugu baaqay in ay wakhtigan u diyaar garoobaan xaaladda adag ee wajihi doonaan xoolodhaqatada, gaar ahaana dhinaca roobabka dayrta oo la filayo inuu yaryahay sanadkan, sida ay sheegtay waaxda saadaasha hawada ee dalkani Kenya. Isagoo kula hadlayay warbaahinta magaalada Gaarisa ayuu sheegay in loo baahaya in xoolodhaqatadu ay arrintaasi ka diyaar garoobaan, islamarkaana wax kasta oo xala oo ay ku badbaadin karaan naftooda iyo xoolahoodaba ay usii tabaabushaystaan. Waxa uu yidhi:
Waxaan ahay Dubad Cali Camey oo duqowda gobolkan Waqooyi Bari ee dadka Soomaalida ee duqowdoodana ka mid ah. Waxaa kaloon ahay chairmankii Kenya Livestock Marketing Council, guddiga suuqgeynta xoola dhaqadka Kenya. Saadaal dad aqoon-yahan oo scientist ah oo roobka saadaaliyaa jira. Wasaaradda waxaa la dhahaa Meteorological Department. Shaqadeeda waxaa weeye waxay saadaalini roobka, waxay duulimaadyadana ninkii ogba wuu ogyahay, qayb bay ku leeyihiin oo dabeesha iyo jawiga siduu yahay dayaaradaha iyagaa hagaan. Marka nimankii meteorologicalki Kenya waxay soo bixiyeen warbixin, alert bay soo bixiyeen. Waxay soo bixiyeen roobka aan sugayno dayr ee bisha 10aad bilaaban lahaa inuu yar yahay. Waxay ku tilmaameen below average, wax intii la heli jiray aad uga hooseeyo. Waxaa la kulmiyey dadkii xoolo dhaqadka ahaa, saadaashoodii yaa la qaadaa dhigay. Waxaa la arkay dadkii xoolo dhaqadka ahaa siyaalihii uu wax ku fiirinayay. Anoo soo gaabini, waxaa la dhihi 8 guura, 30 guura, 50 guura. 2020 baan joognaa. 8 guurihii waa 2011, abaar baa jirtay. 30 guurihii waa 1990, abaar baa jirtay. Waa abaartii cudurka East Coast Fever la dhehe lo'da ka dhameeyey dadka intiisa badan Garissa County, oo ku qasbay 1991 markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay oo qaxooti la hagaajiyey, ku qasabtay inuu naf ka moodo xeryaha qaxootiga oo ay galeen dad badan oo reer Gaarisa, oo ilaa maanta farahoodii iyo ilmahoodii farahoodiiba ay meeshaa ku jiraan, oyba noqotay wax aad u adag. Maxaa dhaliyey? Abaarta. Waxaa kaloo dhaliyey abaartii oon loo darbanin. Waa 30 guurihii. 50 guurihii baa imaaday. 50 guurihii waxaa weeye 1970, 70kii, 1970kii, magaalada Gaaris dadkii joogay wuu imaqli, abaar weyn baa dhacday. Haddana waxaa dhacay intii aan soo aqliyay cudurka daacuun la dhaho, inaan maqla ma ogi wax uu dilo markii ugu horreysay. Waa markii ugu horreysay ee dadka Gaaris uu webiga ka tallaabo. Marka annaga haddaan nahay dadkii xoolo dhaqadka ahaa, inaan qaylinno oon saadaashaa sheegno oo la isu darbo oo business as usual, waxa af Ingiriis ku dhaho, wax caadi aan laga dhigin. Hay'ado badan baa xoolo hayaan. Mudanayaasha waxay hayaan lacag CDF, countiga lacag bay haysaa. Hay'ado ay ka mid tahay Northern Water Board ayaa jira oo lacag hayo, oo weliba aan dhihi karo qandaraas bay bixinayin. Waxaa la dhihi hala qodo wara aan biyo gelaynin. Sababta loo qodi iyo siyaalaheedana kolba wakhti kalean ka hadli doona. Dadka in loo daneeyo oo lacag wixii la hayo la joojiyo horta, bal waxa nagu soo madow intii aan ka ogaanayno biyo dhigga roobka, aan lacagta meelo aan macno lahayn aan la gelin, oo ninka MP-ga uu lacagta hayo asoo digniin qabo inay wax culus soo socdo. Waxa keliya sheegayna waxaa weeye, Soomaalida waxay dhahdaa "Col hortii hub lahow." Ini markii doorasho jiro oo kaar nalaga rabo keli nala tago oo kuleedkii oo kaloota aan noqonnay.
Dadka i dhegaysan ee Soomaalida ah ee afkan ani aan ku hadli Mandheera ilaa Gaaris, annaga waxaan ka howlgalnaa 14 county. Shir baan qabtay dhaardhoweyd. Saadaasha waxay u badan tahay inta la isku dhaho asal area waa Turkana ilaa Wito. Marka dadkii madaxda noo ahaa waxaan leenahay, min fadlakum, wax baa saadaashaas way inta badan awal waan iskhilaafi jirnay. Mar waxaa jira iyaga ay dhaheen roobku wuu badan yahay, annagana aan dhahayna wuu yaryahay. Mar waxaan kasi ay dhaheen El Nino waa jirtaa, annagana aan dhahnay roob caadiyaa jira dadka xoola dhaqadka. Laakiin safartan waxaad moodaa labadii saadaal inay is oggolaadeen. Marka waxaan hadalka ku soo koobi, waxaa la dhahaa hadal haa noo buuxshee. Dadka madaxda noo eh, governors, MPs, mu'asasaadka ay ka mid tahay Northern Water Board, ha la isla hadlo, ha la isla hadlo. Haddii la isla hadli waayo, annaga hadda codsi weye, waan mantaqaynaa, mantaqaana wuu uri, nimaan u hanjabayno male. Laakiin ma noqon karno kureed raqdaa lagu tabaa in markii election jiro kelina lasoo xasuusto. Ma dhici karto.